Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana, waa halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray Ogaadeniya iyo warkii caalamka, waraysi xiise badan oo dhinacyo badan taabanaya iyo kaalimihii suugaanta kolba intuu wakhtigu nagu simo. Balse intaa ka horeysa, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka madaxdiisii. Qodobadanada warka maanta u waaweynna waxaa ka mid ah tacadiyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ogaadeniya. U qaabilsanaha Qaramada Midoobay xafiiska xuquuqul aadamaha oo maalmahan fooda nagu soo haya Addis Ababa ku wajahan. Wakiilka Jawxe ee waddanka Canada oo shir la qaatay howlwadanada Jawxe ee waddanka Canada. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadenya ee gobolka Victoria waddanka Australia oo shir isugu yimid. Daawadayaal, intaas waxay ahayd qodobadanada warka ugu waaweyn, balse haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Isku duwaha jaaliyadaha Ogaadeniya ee wadanka Kanada ayaa maalinimadii Axadda shir isugu yeedhay qaar ka mid ah xubnaha xafiiska isku duwaha ee ka howlgala magaalada Edmonton, caasimadda gobolka Alberta. Mudane Cabdixakiin Maxamed ayaa xubnaha xafiiska la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda Ogaadeniya guud ahaan iyo gaar ahaanba jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya ee ka howlgasha gobolkaasi. Mudane Cabdixakiin oo ku dheeraaday warbixinta qaabu socodka shaqooyinkii loo idmaday ayaa xubnaha ku booriyey inay hiil iyo hooba la garab istaagaan dadka shacabka ah ee ay dhibaatadu ku hayso meelo badan oo ka mid ah Ogaadeniya iyo dowladaha deriska ah oo ay u soo qaxeen dad aad u tiro badan. Warar rasmi ah oo ay heshay wakaaladda wararka Ogaadeniya ayaa muujinaysa in maalmaha inagu soo fool leh uu magaalada Addis Ababa gaadhi doono ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqda aadamaha. Ergeyga oo lagu magacaabo Zaid Raad Xuseen ayaa la sheegayaa inuu kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha maqaarsaarka ah ee gumaysiga Itoobiya, kaas oo uu kala hadli doono arrimo la xidhiidha dhinaca xuquuqda aadamaha. Sidoo kale ergeyga ka socda Qaramada Midoobay ayaa taliska wayaanaha kala hadli doona sidii ay u ogolaan lahaayeen in guddi xaqiiqo raadin ah ay waddanka yimaadaan, islamarkaana si madax bannaan u maraan guud ahaan waddanka. Ergeyga iyo wafdigiisa ayaa la sheegayaa inay Xayla Maryan Desalegn kala hadli doonaan arrimaha xukunka degdega ah ee waddanka saaran muddada sanadka ka badan, kaas oo sida la sheegay ay dad badan oo shacabihii ku baaba'een. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeniya ayaa ka warbixinaya tacadiyadii ugu dambeeyey ee ciidanka wayaanuhu u geysteen dadka shacabka ah ee ku dhaqan waddanka Ogaadeniya. Tacadiyadan oo isugu jiray xidhay, jirdil, dhac ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen meelo badan oo waddanka Ogaadeniya ka mid ah, waxayna tacadiyada ugu dambeeyey u kala dhaceen sida tan. Waxaa markay taariikhdu ahayd 26-kii bishii Abril birqodoo gobolka Jarar ka tirsan ay ciidanka wayaanuhu ku xidhxidheen dad 60 qof kor u dhaafaya oo shacab ah, waxaana dadkan lagu kacay waa kadib dagaal ciidanka wayaanaha lagu wiiqay oo ka dhacay Leedilay, waxaana magacyadooda aan ka helay dadkaasi Dheeg Maxamed Macalin Cabdulaahi Carab oo magaciisa uu buuxe aanaan haynin, Rashiid Sheekh Cabdulaahi, Maxamed Daahir Cabdi, Rashiid Xibil, Weli Saxardiid, Maxamed Nuur Maxamuud, Cumar Tube iyo Axmed Maxamed Saahid. Magaalada Melbourne ee xarunta gobolka Victoria oo fadhiisin u ah jaaliyadda Ogaadeniya ee gobolkaasi ayaa howlwadeynkeedu isugu yimid shir muddo dhowr saacadood ah qaatay. Shirkan oo ahaa kii caadiga ahaa ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno heer jabhadeed ah, kuwaas oo ka warbixiyey kalfadhigii golaha dhexe ee dhowaan qabsoomay.
Kulankan ayaa kala warqaadasho kadib lagu lafaguray howlaha jaaliyadda, kuwaas oo guud ahaan la qiimeeyey lagana wada xaajooday sidii loo horumarin lahaa waxqabadka jaaliyadda ee Victoria.
Tan waraysiga toddobaadka oo maanta marti inoogu yihiin guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, Mudane Cabdinaasir Xirsi Axmed, iyo Mudane Cabdi Cusmaan Sagal oo ku magac dheer Cabdi Amaadin. Kusoo dhawaada Ilays TV. Waxaanu ku horumarinaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee gobolka Minnesota. Su-aasha koowadan guddoomiye ku weydiinaya waxay tahay, jaaliyadda aad madaxda ka tahay bal warbixin naga sii.
Bismillah, aad iyo aad baad umahadsantay weriye. Jaaliyadda Ogaden Community ee Minnesota runtii waxay ka mid tahay, waa jaaliyad horta sharci ah oo degan waddankan, waxayna ka mid tahay jaaliyadaha ugu miisaanka badan ama ugu mugta weyn ama ugu waxqabadka badan dhammaan jaaliyaadka caalamka ee Ogaden communities. Waxay ka kooban tahay Twin Citieska oo labadan caasimadooda mataanaha ah, Minneapolis and St Paul, iyo afar degmo oo hoos timaada ay ka mid tahay degmada Willmar, degmada St Cloud, degmada Rochester iyo degmada Faribault. Afartaa degmo oo ay ku leedahay laamo iyo Twin Citieska oo xaruntii ah bay ka kooban tahay. Haddii aan u gudbo waxqabadkeeda, run ahaantii door fiican bay ka qaadataa oo wax ku ool ah, hadday tahay dadka ay matasho ee halkan degan iyo dadka Soomaaliyeed oo iyadana ay caawiso markii ay dadkeeda yacni kaalinteedii ka soo baxdo, iyo inay rool ku yeelato waddankan aan degannahay iyo dadka laga doorto iyo gebi ahaanba sidii ay waxqabad muuqdo u qaban lahayd meesha ay joogto, hadday nabadgelyada tahay, hadday muxuu ahaay doorashooyinka tahay, haddii la yidhahdo tahay wada noolaanshaha, isdhexgalka bulshada, dhaqanka iyo afkeenna iyo hiddaheenna iyo carruuraheenna sayna u ilaashan lahayn, dadka sidii laysugu xidhi lahaa, wixii dhibaato ah sidii laysaga kaalmaysan lahaa, gebi ahaanba ama heer gobol ha ahaato Minnesota ama heer ha ahaato muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay matasho, labadaba kaalin fiican bay ka qaadataa. Waxaana sidoo kale aan idiin caddaynaynaa in Etoobiya ay weerar ku soo qaaday jaaliyadaha bannaanka markii ay gudaha ku fashilantay halgankan xaqa ah ee muddada dheer soo jiray, oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaaye dad badan oo adeegsatay ay isku dayeen inay waxyeeleeyaan. Gebi ahaanba waxaasoo dhan girgirkaa loo dhigay, waxaana laga dhigay wax la waayey haba yaraatee. Wixii ama safaaradii ha ahaatee, waad ogtihiin maanta meeshay marayso. Wixii aynu haddii la yidhahdo muxuu ahaa adeegsan jirtay oo aad ogtihiin meeshay ku dambeeyeen. Wax u kordhayna mooyaane wax ka dhacay ma jiro, because waxay ku dhisan tahay baa wuxuu yahay system Cadaaladaysan oo nidaamsan. Waana mahadsan tahay.
Waan gartay. Haddaan haddana u gudbo su-aasha labaadaan ku weydiinaya, guddoomiye, waxay tahay bal warbixin naga sii shirarkan isdaba jooga ee wadatashiga ka socda caalamka, maxaa soo koray, maxaase loo gol leeyahay arrinta ayada?
Good question weeye, weriye, aad iyo aad baan mahadsan tahay, waana ku faraxsanay su-aasha in la weydiiyo. Sidaad u ogtihiinba, gobolkan Minnesota waxaa beryahan oo dhan ka socday shirar isdaba jooga. Xafiiska lagama faaruqo. Laba qaybood buu u qaybsamaa. Qayba waxaa weeye waa sanadkii tegey iyo xisaabtankiisii iyo arrimahan localka ee jaaliyaddu leedahay iyo guddigeeda fulinta. Midna waxaa weeye waa tan heer istaraatiijiyadeed ee caalamka oo dhan ka socda. Tan gobolka sanadkii hore iyo waxqabadkiisii iyo xisaabtankiisii iyo sidii weeyaan, iyo sanadkan cusub ee 17ka 16kii markuu dhammaaday xisaabtankiisii, 16ka sidii haddii alle loo wajihi lahaa iyo action plankiisii iyo baryahan oo dhan ku jireen. Waad ogtihiin oo baryahan oo dhan shirar baa ka socday xafiiska. Taas waa qayb. Qaybta labaadna waxaa weeye waa mid aan la wadaagno gebi ahaanba heer caalami jaaliyaadkeenna iyo wixii jaaliyaadka loo sameeyey oo ah inay kaalmeeyaan dadkooda iyo dalkooda maqan dulman, dadkooda dulman iyo dalkooda maqan inay kaalmo ka geystaan, iyo qaabka muxuu ahaayey loo wajihi lahaa xilliga kala guurka ah in loo diyaargaroobo oo gebi ahaanba jaaliyadaha caalamka oo dhan loo diyaariyo habkii ay roolkooda u qaadan lahaayeen. Barnaamijkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Xalay fiidkii buu soo gebagaboobay innaga waddamada oo adduunka o dhan uu ka socdaa, qaaradaha oo dhan. Marka kaalintii ay inagu laynooga baahnaa sidii loogu talagalay baynu u buuxinay iyo ka badan, mar walbana sidaasay u dhacdaa.
Waan gartay, guddoomiye. Haddana waxaan u gelayaa Master Cabdi Amaadan oo gacanteeda midigta fadhiya. Cabdi, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay xaaladda dhabta ee Etoobiya ama EPRDF xaggee ku dambeysay, xaggeyse maraysaa?
Bismillaah. Horta waxaan salaamayaa bahda Ilays iyo wariyaasheedan salaamayaa iyo ummadda reer Ogaadeniya meel kastay joogaan iyo ciidamada jiidda hore ku jira yaan salaamayaa. Aad baynu maaragtay aan ugu hambalyaynayaa, hambalyo wanaagsan. Geesiyaasha dhiigooda ku daadinhaya furinta difaacaya dalkooda iyo jaaliyadaha afarta bigees kala degan ayaan salaamaya. Marka hore haddaan usoo noqdo EPRDF iyo siday ku dambeysay, waxaad moodaa inayna qarsoodi lahayn meesha wax marayaan maanta. Waa berya sacba looma qariya Soomaalidu dhahdaa. Nimankaasi waa ku daayeen, farahay ka baxeen, burbur xooggan oo aad u ballaadhan baa la kulmay. Waxa weeye mataqaanaa farsamooyin aad u inkaaran baa meesha ka socda. EPRDF maanta lama odhan karo Etoobiya dhexdeeda ka shaqeysa, lama odhan karo, because maxaa yeelay hal qof oo Tigree ah maanta gudaha Etoobiya kama shaqeeyo, absolutely kamana jiro runtii. Nin tuuto qaba oo military ah oo taangi saaran waa sideeda, laakiin nin shacab ah oo Tigree ah oo BRF ka soo jeeda ama ururka ka soo jeeda ama nasab sheeganaya ama maqal ka soo jeeda oo maanta gees Etoobiya kaga nool ma jiraan. Waa markii yacnaha runta laga wada hadlo wey. Nin taangi saaran waa sideeda asagu oo de waa nin taangi saaran, waa nin dagaal ujeeda wey. Laakiin BRDF waddadaasay martay. Markay bilowday dagaalkuna wuxuu ku bilowday baa la odhan karaa maalinkan innaga isku dhacnay 1994 until 1998, markay Tigray haddana Eritrea dagaal ku bilowday ay guuldarradu ka raacday, maalinkaas Etoobiya burbur bilowday. Run ahaantii burbur xun baana ku socda. Waxaana la odhan karaa waddadii waxay lugta saartay burburka.
Waan gartay. Amaadan, dowladda Etoobiya in badan bay isku dayda inay gaaska Ogaadenya la soo baxdo. Bal adoo dul maraya, xagguu ku dambeeyey damicii ku wajahnaa gaaska Etoobiya, gaaska Ogaadenya inay Etoobiya la soo baxday, waddamo shisheeye ka gado sida ama ay Jabuuti ka dhoofiso kale?
Soomaalida waxay dhahdaa waa beriya sacba laguma qariyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Taa waxaad moodaa inay yacnaha lagu dhici waayey, waa food waa la gelin waayey. Biro badan baa meesha la geeyey, dad badan baa la xasuuqay, ummado badan baa la gubay, dad badan baa meesha laga ceydhiyey, dhul dhan baa la baneeyey, gebgeb badan baa la sameeyey, shirkado badan baa meesha tegey, wax walbaa la sameeyey. Midaas waxay noqon weyday mid lagu dhici waaye, noqon waayey, waa lagu dhici waaye, waxba waa laga samayn waaye. Waa dhoweyd baa niman aan la hadlay gudaha jooga oo yacnaha maaragtay dadkan kada dhexdhexaadka ah yaan ku uri arrintaasi see u socotaa? Arrintaas baabuur meesha waa martaa baa layidhi oo beebab dhaadheer waa geysaa baa layidhi, laakiin wax shaqo oo ka socota Iyo wax shaqo meesha ka jirta iyo wax la saari ka midna ma jirto. Marka meeshaas waxaan ku ognahay sidii nagu wardambeysay ama aan ku ognahay ama xogta dhabta ku hayno inuuna waxba ka jirin meeshaas, wax shaqo ka socotana jirin, haba yaraatee ama ha badnaatee. Ayna ku dhici weyda Etoobiya intay gaas soo saarto inay Jabuuti ka dhoofiso. Beri dhexdeeda hoo sanadkii hore iyo sanadkii hore ma aqaana iyo waxay hayde yaa waxaan arkahaya mar asagoo dhagax dhigahaya ninkii la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle meel Jabuuti magaalada Ubaq may ahayd in ahayd baan jeclahay, Gafarley, isagoo dhagax dhigay baan arkahayoo leh 700,000 baa shaqo ka helaysa meeshantada, beebkaan ogaadaya laga soo gelinayaa halkaa intaa jexdin la soo geliyaa halkaa la marinayaa, waa 700 oo kilomitir. Marka waxaan ku idhi, waxaa idhi ninka asaga su-aasha weydiiye, waxaan ku idhi mataqaana beebka laga gelinaya jeexdin ee Jabuuti laga bixinayo meeqa feet buu dhulka hoostiisa gelaya? Hadday dhacdaba, hadday suurta gashaba, meeqa feet dhulka geli karaa? At least waxa weeye waa 1 feet or 2 feet wey. Xaggee la marinaya? Ma cirkaa la marinaya? Ma dhulka hoosta la marinaya? Xaggee la marinaya? Mise waa wax un la afuufo inta meesha laga soo saaro, sida kibirka la afuufayo, fuuf intii la yidhaahdo Jabuuti ka baxaya? Wuxuu yahay caqli baa loo baahan yahay. Marka sheekadaas waxaa kama jiraan, waa lagu guuldaraysa, wax ka soconna ma jiraan.
Waan gartay. Adaan gudba gudoomiye Gaane. Gaane, gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa qoomiyaddan Oromadan deriska nahay baryahan dagaala ayaa dhex mariyey Soomaalida iyo Oromada, oo Liyu Booliska Oromada iyo New Booliska Soomaalida, taasoo EPRDF tu ama TPLF ta ogol leedahay in ayaga laga sii jeesto oy isku labada qowmiyad isku jeestaan. Waxa warbixin arrintaa ayada maxaad ka haysaa?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal muhiim ah oo weliba right time oo loo baahan yahay. Runtii su-aashaas haddaan toos u abaaro, waxay ka mid tahay isku dayada faraha badan ee askartan juhulada ah ee wayaanihii ay qorshaha dhagaraysanay mar walba isku dayaan, ama Soomaaliya ha u isticmaaleen ama Ogaadeniya ha u isticmaaleen ama qowmiyadahan kale ee muxuu ahaa Etoobiya ha u isticmaaleen ee dulman. Fashil buuna ku dambayn doonaa. Waxaad ogtihiin boqolaal qorshayaal iyo boqolaal barnaamij inaynu fashilinay. Dadkan Itoobiyaanka ah dad aynu bislaynay oon diyaarinay weeye. Markii dadkii Soomaaliyeed uu dhintay, dalkii Soomaaliyeedna la qaatay, go'aan waxay ku gaadhay madaxda jabhaddu in la wareejiyo cajaladda ama maskaxda, oo ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Xamar hadday qabsatay, inana inaynu daba marro, oo dadkeenna inoo dabamartay, caasimadeenna inoo dabamartay, dekedaheenni iyo dhaqaalaheenni iyo erboodyadeenni ay qabsatay, inana inaan caasimadaheedii iyo garoonadeedii aan dhex fadhiisanay iyo ciidamadeedii iyo muxuu ahayey intelligencegeedii. Taasaa jawaab u noqotay. Oromadu waa dad wacyi gashan, waynu wada shaqaynaa, urur baan samaynay bay ka mid yihiin, weliba hormuud aynooga dhigno iyagaa nin professor oo iyaga aynu u dhiibnay, inagu ku-xigeen iska dhignay. Waad og tihiin meeshuu marahayo ururkaasi iyo inta urur ee hadda waiting list ku jirta aan shalay ogolayn. Dad wacyi gashan oo waxaan og oo inay laba Liyu Boolis yihiin oo labaduba Tigraa u shaqeeyaan og weeye. Dadka shacabku wacyi gashan yahay, ururadu way bulsho muxuu ahay siyaasiga ee political organizationka waa wacyi gashan yihiin, dadkan kale ee communitiyada iyo intelligencega iyo muxuu aha odayaashu waa wacyi gashan yihiin. Fashil buu ku dhammaan doonaa, taasi waa xaqiiqo weeye. Haddana wax yar kaba tii hore EPRDF iyo meesha ku dambeysay, EPRDF gan way tagtay. EPRDF waxa la yidhahda TPLF, EPRDF ma jirto. Waxaa jira hadda askar xoog ku joogta dhulka, qori iyo askari intuu xoog wax ku joogi karana waad garan kartaa. Waxaad og tihiin 1977 baa muxuu ahaa burburka bilowday Soomaaliya, dagaalkii Ogaden War between Somalia and Ethiopia loo bixiyey. EPRDF ama TPLF burburkeedu wuxuu bilowday isku dhicii ay isku dhaceen ONLF 1994, oo si sharci ah ahayd inay ku hesho sida Eritreyaba ku heshay madax bannaanideedii iyo afti in laga qaado ummadda. Arrintaa kolkii ay ignore garaysay yay muxuu ahaa horta ku bilaabatay dhibaatadu. Waxaana miscalculationka ay sameeyeen, sida Malas afkiisa ka sheegaybana, waxaa weeye xisaab khaldan inuu isla dhacay, inuuna aqoonin taariikhda Ogaden, taariikhda Soomaaliyeed, taariikhda dadka Soomaaliyeed yuunan aqoonin. Wiil yaro kuray u ahaa, way ka hoostay. Lalama dagaalaman Soomaali, Soomaali lama farageliyo, jihadeeda looma kaco. Imise ninoo ka horreysay, imise dowladoodoo ka waaweyn oo tiknolojiya casri haysa, iyadoo aynu inta ka jaahilsannahay, yaa haddii la yidhahdo muxuu ku ceebowday, maba una akhriyinba.
Maalinkaasi horta muxuu ahaa iyo waddada burburka cagta saartay EPRDF TPLF. Waxaa usii dhammaatay markii Soomaaliya iyo Eritrea keenay muxuu ahaa TPLF ay Eritreyaankii iyaga shalay keeneen meesha u dhiibay, iyo Soomaalidii oo muxuu ahaayey wax ka dhigtay, ay labadii Ogaadeen ka mid tahay, ay labadiiba la dirireen. Maalinkaasay muxuu ahaayey u dhammaatay nimanka la yidhaahdo Wayaane. Waanad ogtihiin intuuna baktiin hadda wax wax yaqaani iyo wax wax garanhaya midna maba jire, iyo wax wax kala adag iyo wax wax maamule, askar baa meesha ku soo hadhee. Xilligii maamulka dictatorkii ugu dambeysay, isaga oo ooyahaya oo shallaynhaya oo cabaadahaya oo Eritrean erga u dirsaday, Ogaadeeniyana erga u dirsaday, yuu baktiyey, waad ogtihiin. 170 baa ku baktiday jiidda hore ee Eritrea udhexaysa 1998 ilaa 2000, labadaa sano 140 ba iyagu lahaayeen, 30,000na waxaa iska lahayd Eritrea. Ilaa hadda yaalaan lafihii meesha oo cid sheegatay la waayey. United Nationka muxuu ahaa dhexdhexaadintii ay leeyihin war lafahan yaa leh. Marka maalinkaasay burbureen. Eegana haddii wax laga hadlaba ma aha, waa un in la diyaar garoobo weeye, oo haddii Alla idmaynu bulshadeennii diyaarino. Dadka weli moodahaya inay dhisan tahayna iyagaa ka warbogi doona. Waan mahadsantii.
Waan gartay. Cabdi Amaadan, haddaan ku weydiiyo xaaladda Geeska Afrika, waxaad moodaa inay waxyaalo badan iska bedeleen. Sidaan ognahayba Eritrea godoon bay ahaan jirtay, haddana tartan baa loogu jiraa sidii calaaqaadka adduunka u soo ceshan lahaa. Saan u aragno hadda madaxweynihii Egypt Eritrea yimid, waxaa la siiyey saldhig ciidan. Sacuudiga waxaad moodaa inuu Etoobiya aadana sii aadayo meesha Sahay Abay, maxaa la ohan jiray, biixireenka ayuu tegey asna. Tartankaas siyaasadeed soo galay maanta Geeska Afrika muxuu yahay?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Tartankaasi wuxuu yahay, si aad ogtahayba, waxa xaqiiqada in laga been sheego macnaha runtu marka dambe tagaa. Macnaha waxaa weeye waddankan kale Eritrea waddan iska yar buu ahaa, waddan xaqiiqada yacnaha runta ka sheegu ahaa. Itoobiyana si dulmi oo cad baa loo garab istaagnaa. Dulmiguna siisa bannaanba wax yar buu shaqeeyaa, wax badan ma sii shaqaynhayo. Etoobiya saad og tahay dulmi badan baa lagu garab istaagay. Etoobiya saad og tahay wax badan baa gacan la siiyey. Etoobiya saad og tahay dadka ku hoos nool baa yaa la baabi'iyaa, hadba kii qabsaa dadka baabi'iya. Eritrea runtay wax ka sheegtay. Eritrea waxay tidhi sidan si soconaysa ma aha, si aqligana ma aha. Cunaqabtayn baa lagu soo rogay, dhibaato badan baa loo geystay, wixii waxbuu ka socon waayey. Maanta waxaan ognahay oo caalamku iyo meel baan ka ognahay in Eritrea in loo tartamayo. Madaxweyne Egypt baa tegey, ka waxaa tegey baashi Canada tegey, oo Canada oo hadda buuraha dahabka ee yacnaha maaragtay Canada, maxaan jeedaa, I mean Eritrea maanta waxaa ku qaatay contract ku qaatay shirkado Canadian ku qaatay. Maanta yacnaha wax walbaa isbedelaya. Beentii Ethiopia iyo propagandadii iyo terrorism la dagaalaya wixii la dagaalayna waxbuu ka socon leeyahay. Runtii Ethiopia waxay noqotay meel bini aadamka lagu xasuuqo, guri mugdi ah oo qufulan oo waxa ku hoos jira aan la arkaynin, guri mugdi ah oo dadka lagu shitay noqotay. Meeshan haddii dhiigga dadka lagu dulmo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, wuxuu doona ahaado, meesha haddii xerad dulan noqoto, dulanku sidiisa bannaanba wax yar buu sii soconaya, aan bacdina wuxuu isu bedelaa inuu burburo oo meesha ka baxo. Waxaan arkaa oo Geeska Afrika ka muuqata in Ethiopia gebi ahaanba meesha ka baxayso iyo wixii xukuumadda ay xukumayay. Bafiir baan ku siinayaa Ethiopia inta jeer ee calankeeda la bedelay. Xukuumaddii waxaa imanaysa bahalka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Haile Selassie, calan buu ahaa. Mingisti baa yimid, calan buu samaystay. Kuwanaa yimid, calan buu samaystay. Meesha maxaa ka cad? Waddanka inuu ninaba lahaynba oo kolba ninkii xoog ku yimaada oo calan u samaysto. Adduunkana waxaa kama jiro. Hadda for example haddaan ku siiyo waddanka Koonfur Afrika, waxaan ku noolaa muddo 20 sana ku noolaa. Maalinkay election ridahayeen ee dhacahayey iyo maalinka ilaa waan hoos taagnaa. Galaangal badanna waan ku yeeshay oo waraysi badan iyo rag ururka ANC la yidhaha, African National Congress la baan xidhiidho badan iyo nidaam badan la samaystay. Waana urur jira 105 sano maanta ayuu jiraa. Urur jira wey 108 sano, 105 sano maanta uu u bedelay waayo xisaabta iga maqda boqol iyo buu jiraa. Ururkaasi yacnaha isbedeladu sameeyey iyo waxyaaluhu sameeyey, macnaha wax imagination, wax maskaxda keeni karta maaha. Bimacnaha ururkaasi wuxuu u kacay wuxuu ahaa dadkiisa dulanka lagu hayo ee caddaankii tirada yar ay ku hayeen. Aan anu hadda aan nafta Cabdihaan aan qayb ka soo gaadhay. Waxaan soo gaadhoo kale asagoo nin meel ku kaajaya la ganaaxay baan soo gaadhay anugu, oon arkahayo indhahayga saaray oo nin iga sheeka lahayn yaan arkahayay. Waxaa kaloon soo gaadhay magaalada casar dheer nin madow haddii lagu dhex arko La eryayaan soo gaadhay. Wixii noocaas ahaa intay u babac dhigeen oo gacanta ku dhigeen ayay waxay ka sameeyeen waddan xaqaani ah oo sharci ah oo caddaanna ku noolaan karo, madowna ku noolaan karo, cid walba ku noolaan karta ma ka sameeyeen. Xaqa marka waxaa la yidhaha sidiisa bannaanba ma hooso, wuu yar daahaa laakiin ma dhammaado, wuuna soona ifaabaxaa. Waxaan rajaynayaa hadda maanta xaqdarrada Etoobiya inay halka kusoo afjarantay, Eritreana ay la wareegi doonto xaqa iyo nidaamka wanaagsan la wareegto iyo sharciga la wareegi doonto. Wayna muuqataa intaas oo shirkadood oo kambani baa maanta u tartamaysa oo leh Eritrea, Eritrea, Eritrea leh. Sacuudiga meesha munuusaya wareegeysanaya already waxaan war ku haynaa inay Casab nahay, ay maarta tikada Casabna inay soo istaageen oo joogaan, ayagoo la dagaalsan oo markaa ku marmarsanaya oo sheegaya inay Xuutiyiinta, nimankan Xuutiyiinta ay qabsaday magaalada la yidhaha maxay magaala madaxa labaad haysta, doonaya marka inay halka aan kaga duulaan ama halka ay kaa waxayeen doonaya. Marka waxyaaba badan, isbeddel badan baa Geeska Afrika jira. Macnaha waxaan rajaynayaa inay soo noqoto rajadii Geeska Afrika, inay soo noqoto si wanaagsan soo noqoto, ayna kana baxdo ururkan tirada yar ee dhibka badan ee been abuurka ah ee walaalaheenna Soomaaliyeed hataa dhibka ku haya inuu meesha ka baxaan rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah saan badil rajaynayna.
Waan gartaa gudoomiye. Su-aashan ku weydiinaya kale waxay tahay, labadii wiil haddana soo dhaaftay, dhalinyaro Soomaalida Ogaadeenya laga soo tarxiilay waddanka Sacuudi Carabiya oo la keenay waqooyi galbeed Hargeysa ayaa la sheegaya in loo soo dhiibay cadowga Etoobiya. Arrintaa ayada maxaad ka ogtay?
Bismillah, arrintaas runtii warbixinta aan ka haynaa waxaa weye inay 7 wiil ahaayeen, Sacuudiga ay ka ahaayeen dad xamaalata ah, kadibna Sacuudigu qabta oo xidhay xabsigaas, deedna laga soo dhoofiyey. Keligoodna ayna ahayn, dad badan oo kale ahaayeen. Laakiin ethnic cleansing wax la yidhaahdo oo ay abuurtay xukuumaddii Malas ee ninkii baktiyey, oo ah in magaca Ogaden la raadsado, iyadoo ujeeddadu ay tahay ONLF darteed, in oo iskaga qasantay ururkan political organizationka ah iyo bulshadan faraha badan ee dhulkan degan Ilaahay ku uumay ay iskaga qasantay, ayaa waxay abuurtay dhibaatadan. Dadkii Soomaaliyeed oo dhintay oo la qabsaday oo dhinacyo badan laga qabsaday bayna influence ku yeelatay. Sidaa daraaddeed baa markii airportkaba la keenay, isla airportkaba laga qabtay, sida warbixintaan ku hayno. Ugumana dambayn doonto kuwan inta uu dulmigan iyo hardankan muxuu ahaayey uu jiray, halganku iyo dulmiga Abasinia ama ataaga Abasinia iyo defenska dadka Kushitiga ah ee hormuudka u yihiin reer Ogaadeniya ama Soomaaliyeed. Waxaana wax jiri doona weeye ilaa waxaasi intaasise la gaadho. 7 qofna ma aha, horeyna in badan baa loo qabtay, kuwa dambena way qaban doonaan inta waxaana sii jiraan ilaa aynu kaga takhallusno. 7 qof iyo 70 qof iyo 700 qof iyo 7000na midna halgankan ooma joogsanhayo, iyagoon baa sharafta iska qaadahaya, kuwa waxaa samaynhaya dhibaatada unbayna muxuu ahaa qayb ka noqon hayaan, taariikh xumada unbay qayb ka noqon hayaan mooyaane. Halgankan waxaa loogu talagalay oo la diyaariyey Mingisti oo xoog badan, Maxamed Siyaad Barre oo xoog badan, labadoodaba inay muxuu ahaa uu ka dhex baxo oo uu dal u dhexeeya noqdo, ama dulmigaba Soomaaliyaba uu intuu baabi'iyo ummadda Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii soo celiyo iyo burburkeediina uu dhiso, dalkii ka maqnaana u soo celiyo. Taa weeye hadafka muxuu ahay halganku, wuuna socdaa. Haddii Alla idmo wayna imaan doontaa, inta dhibkaasi jirana way jiri doontaa dhibaatooyinkaasi, waa waxaan ku talagashannahay wey.
Waan gartay. Amaadan su-aasha ku weydiina waxay tahay, xaggey waxaad ka warantaa xaaladii dalkii la oran jiray Soomaaliya iyo dadkiisiiba, xaggey ku sugan tahay, xaggeysa u socdaan dadka ayaga ah?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan runtii. Kolley su-aasha waxaad ii weydiisay waa un jahwareer aad kala kulantaan mudanaya, aragti aad ka muujisay walaaca kaa hayo weeyaan mananaya. Waa dal walaalaha, waa dad Soomaaliyeed, waa garbahanagii, waa dadkanagii. In la isweydiiyo waa wax sharci ah. Markaad dhegaysata idaacadaha ka warramaya ama habka wax loo dooranhayo ama habka loo warbixinayo, markaad fiirisid, anoo keligay meecedlaa socdaan qosla. Mithaal ahaan, waxaad moodaa dalkan in loo qaybsaday berri iyo bad iyo berri in loo kala qaybsaday. Waxaa ani ii yacnaha ana aragtidayda se i muuqata wixii bad ahaana inuu reer Yurub qaateen, wixii berri ahaana Afrika la siiyey. For example, haddan ku siiyo, Ciidamada waxaa jooga dhowr iyo 20,000 oo yaa jooga oo ciidamo Afrikaana, ilaa dhowr iyo 30,000 oo ciidanaa jooga. Dhowr iyo 30-kaa kun ee ciidankaa waxaa meesha loo keenay inay ka saaraan nimankan nabadiidka ee Shabaabka ee dadka dhibay, inay ka saaraan baa loo keenay meesha. Yacnaha sheekadii kusoo galeen baa taa ahayd, ma suurtagelin. Ilaa dhowr iyo toban sanay sii maraysaa meesha sheekadaasi. Nimankaasina waxaa la odhan karaa tiradooda waa dad aad u yaro fiyu ah. Waxaa la yaab loo mararka qaarkood la yaabaa, way baxaan ciidamada AMISOM, xeray tagaan, bil bay deganaadaan, way ka soo guuraan meesha, haddana Shabaabka habeenkii soo dega. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Waa deal cad, wada shaqayn baa ka dhashay, connection baa ka dhexeeya. Waxaan u sheegaya dadka naga daawanaya Radio Ilays inay fahmaan dadka Soomaaliyeed inaan loo maqnayn. Ceella u qodno maxaa la odhan jiray? Maamaad maxay odhan jirtay? Ceelyana ooma ceelo ma qodno. Dadka Soomaaliyeed ceelalyana oo maqno, ceelo ma qodno. Runtii markii la fiiriyo, waxaa la yidhi waxa la yidhaha community waxaa saas hala sameeyaa la yidhi. Waxaa lagu bareesh gareeyey dadka baarlamaanka lagu magacaabay 30 haweena percent, maxaa la yidhi, 30% haweena, golo dhexe, golo sare, golo fulaan. Adduunka mida kama jiro. Hadda waddankan aan ku noolay, for example, waa waddan aad u ballaaran weeye, waa waddanka adduunka u weyn, waddamada adduunka weyn ka mid yahay. Gurubada la sheegaya waxa kama jiraan, kama jiraan. Macnaha waa wax iyaga lagu bahdilayo weeye, oo lagu baabi'inayo weeye, oo lagu aragti foolxumaynayo weeye. Waa wax laga naxo weeye. Waxaase la yaab leh oo aad iyo aad aan u yaabaa oon oola yaabanahay dadka waxaa intay ku hoos nool yihiin hoos fadhiya ee qaadanhaya ee yeelaya ee fulinhaya. Waxaan xog dhaba ku haynaa oo runtii ah maanta badda Soomaaliya inaa qashinka adduunka o dhan lagu daadiyo. Waxaa kaloon xog dhaba ku haynaa oon maalba TV-da ka aragnaa haweenka inoo dhalaa, haweenka Soomaaliyeed inay dhalaan ilmo shan madax leh, 10 lugood wax ku dhow leh, afar carruur isku dheggan. Waa masaa'ibta badda lagu daadanhayo iyo nuclearka iyo balaada meesha ka soo uraysa wey iyo dadka la baabinhayo. Waxaan u malaynayaa meeshaasi inayna yacnaha maaragtay si loogu talagalay ee adduunka ugu talagaleen dadka meeshaas kale in la dhammeeyo. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee nadiifta ah, ee Soomaalinimadu ku jirto, ee bini'aadanimadu ku jirto, islaamnimadu ku jirto, dalkooda inay u kacaan. AMISOM baan waxu soo wadin, yacnaha guddi waxaa qoladan tada la dhaha community baan waxu soo wadin. Isku tashi haddayna samaysanin oona SYL Soomaaliya la soo celinin, oo inaa innaga ka urur ahaana aynaa garab istaagin, oo inaa kicinin sidan Oromiye iyo u kicina yacnaha maarata dadka Ethiopia in u kicino, inaa u kicin dadka Soomaaliyeed wax u tusin, meeshaa waynu ku garab laanahay runtii. Innaga ku dhigana tafeeta inaga soo gaadhaysa. Dhibka maanta inagu badanay ina haystana waa garab la'aanta. Run ahaantii waad arkaysay raggii ku faanaya dhiiggeenna, waad arkaysay eelaha anaa dilay, anaa toogtay, anaa dilay ku haya, waad arkaysay, waa ujeeday. Waa dad yacnaha laga dambeeyo wey. Waxa lagu faa'iideeyey male. Maanaa ku duulaynin, maanaa ku soconin, asaga maanaa u jeedin, cadowgaasaan u soconin, asaga naftiisaan rabnay aan xorayno. Asaga baa lowgii dhabarka naga tooganaya, asaga meelba naga soo dhiibaya. Haddii hadda wiilasha for example sheekada haddaan ku noqdo guddoomiyaha oo kale, raggii su-aasha weydiisoo kale kasoo degay Hargeysa oo kale, hadday og yihiin inay Hargeysa cadow Etoobiya tahay, macnaha way garab mari lahayn. Isku hallaynaya Soomaalinima uga soo degeen meesha u yimideen. Hadday u malaynayaan in cadow Etoobiya loo gacan gelinayaan, mayna aadeen. Balse waa dad shacab oo waxba mayna samayninba. Ururna ma aha urur yacnaha maarata, waa uun isir la dagaal ayaan u arkaa anugu. Dad isir la dagaalan oo yacnaha maarata dadkan waa ONLF iyo Ogaadeen bay kasoo jeedaan keliyeeta waa meesha loo geni, magacna maaha. Taa qudheeda waxaad moodaa inay Tigreega iyo waxyaalahan kuwan u adeega inay soo yar fahmayaan yaad moodaa, oo sidii hore uga howlgeli jireen oo uma horgalaan howlahan. Hadda waxaad moodaa inay sidii hore ay ka bedelan yihiin runtii, waayo siyaasadda iyo wax xaqi meel walbuu sii durkaya. Innaguna waxaynu ku socnaa waa wax sharciya nidaama wey. Cidna ma dulmayno, cidmana ma waxaynayno. Waxaynu waa wax sharciya nidaam iyo ku socda maaragtay abaabul. Ilaahay baynu ugu guulaysanaya. Waxaana rajaynayaa inuu xaqu bannaanka yimaado, dulmiguna uu dumo. Taasaan Ilahay ka rajaynaya. Soomaaliya walaalahana waxaan ugu baaqaynaa inay kacaan oo dalkooda qabsadaan.
Waan gartay guddoomiye, maxaa kalifay burburkii Soomaaliya horta?
Good question. Burburkii Soomaaliya runtii tanna waxbaan ku dari doonaa. Burburkii Soomaaliyana waxaa kalifay dowladda shisheeye oo ama ha caddaadeen ama ha madoobaadeen ama deris ha ahaadeen ama ha ka tageen waddankee baa sababta ugu weyn leh, iyo dadkii Soomaaliyeed oo ay ka dhex heleen doqomo ama saraakiil markaas runtii aan aragti fog lahayn oo ama qabiil ku salaysnayd Ama kursi iyo wax ka maqnaano maba garanhaya. Kursiga way wada fadhiyeen oo saraakiil bay wada ahaayeen oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed baa wax lagu soo wada baray, kuliyadaa la geeyey. Ninka ugu yar baa muxuu ahaayey guri iyo gaadhi iyo xafiis aircondition la fadhiyey oo ama gaas iyo guuto xukumay ama wasaare xukumay. Waxa kursiga uu raadinhayo yaan garan waayeyba. Wax sidaasa baa horta yaa adeegsadeen, kadibna sidaasaa lagu burburiyey. Cadowgii Soomaaliyeed baa hob loo doontay, ummadda Soomaaliyeedna waa lala dhacay. Kadibna waad ogeydeen warlordski in si toos ah loo dhaqaaleynhayo oo loo hubeynhayey. Kolkii warlordskii xilligeedii laga caajisay na waa tan altii iyo waxaan la sameeyey. Haddana waxaa lagu xijsiiyey muxuu ahaa lantan. Inta jeer khidad loo soo degay Soomaalida inay caqligooda iyo wixii ehelka u ahaa wanaagga isu yimaadaan aan loo ogolayn, wax uun qashina kolba la kaxayn ilaa iyo Cali Mahdi iyo muxuu ahaay meeshii la dhihi jiray Jabuuti iyo ilaa iyo Xalane hadda ugu dambeysay Xasha Sheekh lagu doortay. Inta u dhaxaysa wax iyagu ay talatooda isku doorteen, qof munaasib u ah keensadeen, si xaqaani wax u qaybsadeen, dib u heshiisiin iyo dhibaatadii iyo boogihii laga daaweeyey, meeshii loo dhaqaaqi lahaa iyo constitution iyo ciddii dhaqaajin lahayd iyagu ay diyaar garaysteen, budgetkii lagu dhaqaaqi lahaa iyagu kolka hore ka fakereen ma ahayn. Kulli hadday tahay fakerka, hadday tahay muxuu dhaqaalaha, hadday tahay maamulka, kulli waa waxaa wada maqaarsaarkan ba wada xamiidkaasaydan bay ahayn. Haddana waa taa weeye waxa ay la degi laadahay faragelin shisheeye iyo dad aan ehel u ahayn waxa la yidhahdo muxuu ahaa yani maamulnimadan iyo haddii aan leeyahay wadaniyadda oo aad hadda ugu dambayn dareemayso oo arkayso practic ay u muuqato in kursigii saddex yani madaxweynaha codkiisa qofkii cod siiya maanta 300,000 uu ku dhow yahay oo dollar, xubinka baarlamaankuna 100,000 ku soo galay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna aad ogtihiin meeshuu yaallo iyo sida uu yahay. You see, waad arkaysaan reer galbeedka dhaqaalaha ay ku bixin hayaan doorashada qaabkeedii oo kale yay samayn hayaan. Reer galbeedku waa niman horumaray, tiknolojiya haystaan, constitution bay haystaan, ammaan bay haystaan, nidaam bay haystaan, warshaday leeyihiin. War qofkan dadka soo dhacay ee meesha dhaca ku tegey haddana muxuu aha dhicii muxuu ahaaye haddii la yidhahdo maaragtay ku sii socda muxuu keeni? Midda kale waxaa la yaab leh dadkan hadda waa la dooran hayaa lagu leeyahay, mid walba dowlad baa wadata, 50 baasaboor bay wataan, 50 dowladeed baa yaa muxuu aha budget ku bixinaysa, 50 dowladeed baa ciidan keentay. Sida wiilkan sheegaya 40,000 oo ciidan ah joogta beriga, baddana intaa ka badan baa joogta. 40,000 ma aha, boqolaal kun baa joogta. Maxay qabtaan? Kitaab Bukhaari ay meesha ku akhriyaan? No, waa muxuu ahaa la fakero wey. Waxay u baahan tahay Soomaali way tagtay, waxa la isku haystana waa dhaxalkeedii, dhaxalkeedii baa la isku haystaa. Annagana dhibaatay noo geysteen, waad og tihiin. Mulac saa looma taabto waddankeena. Khayraad iska daa, beerihiisii iska daa, duunyadiisii iska daa, afkiisii iska daa, dhaqankiisii iska daa, hiddihiisii kulli wiilasha yarka ah badbaadiyey iyo systemkaa yarka ee la sameeyey ee weliba xilligan aad aragteen ee muxuu ahaaye yani maaragtay mase xilli dhibaato ah dhashay oo wax taakulayn hayaa jirin, oon deked lahayn, oon airport lahayn, oon dowlado lahayn, oon waxba lahayn, ee isku tashigaa ah iyo alla tala saarashada ah iyo shacabkeeda muntid ah waxay keeneen in maanta China iyo kuwii ugu xoog badnaa ay ka fulin waayeen qorshayaashoodii. Iska dhaaf Itoobiya iyo Jabuuti iyo dadkan sakaraadka ahee askaraha la xukumay, iska dhaafay labiile. Awa ummaddii Soomaaliyeed xor tahay xaggee u kacday? Dib u xoreyn bay u baahan tahay, aswaal bay u baahan tahay, rag bay u baahan tahay, rag aan qabiil ahayn, oon lacag rabin, oon shisheeye u shaqaynin, oon jaajuus ahayn baa loo baahan yahay, oo wadaniin ah, oo shuruud muxuu ahay waxba ku xidhayn, volunteer ah yaa loo baahan yahay, oo waxaan la abuurahaya wada alti iyo esti iyo laanti iyo qurunkan oo dhan muxuu ahay nadiifiya, kilin gareeya. Waan mahadsantihiin, wayna imaan doonaan mustaqbalka haddii Alla idmo.
Waan gartay. Amaadan, haddaan su-aashan kooban, waa su-aal yar haddaan ku weydiiyo, dad badan oo Soomaaliyeed ay waxay aaminsan yihiin ONLF inayna jirinba oo magacuun keliya ay meesha u yaalloon, laakiin wax ciidan iyo wax tayaa iyo waxba aynay jirin. Bal Adigoo soo koobaya arrinta ayada, maxaad ka leedahay?
Soomaalida waxay dhahdaa inaan qosle dadku bini aadamku isku si aragtina maaha, isku wixina maaha. Doqonta waxaa la dhahaa indhaha horteeda biyo lagu barxaa. Maanta ninka ku riyoonhaya ONLF waxbaa si ka noqday iyo waxba hoos u dhacay iyo waa calankii labaad adduunkan gabal ka dhicin wey. Horta qabso taariikhda historyga, gabal kama dhaco calankan. Wixii bilaabana maxay ahayn? 7 nin bay ahayn mise lix nin bay lix nin bay ahayn. Waxaa la odhan karaa sidii diinta islaamka u fiday u fideen baa la odhan karaa. Diinta islaamka waxaa fidiyey hal shakhsi, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, keligii waa fidiyey, isagoo weliba agoon ah oo weliba aad iyo aad loo yasay oo yatiina. Maantana xaggay maraysaa? Inaan maanta alxamdulilaahi midda halkaa ina fidhisay ee xaqii baadilka inoo kala socda inay tahay. Waxaan aaminsanahay mabda'a saxda ah ee quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay yaan maanta halkaa ku fadhinaa. Ninkii ku riyooda ONLF hoos u dhac baa ku yimid ama ma jirto, waa nin yidhaa diinta islaamka ma jirto kale wey yula mithaal yaan odhan karaa anugu. Run ahaantii haddaynaa jirinna haddee Soomaaliya ma jirayso, bal jiritaan iska dhaafe la dhahaa iska daaye, Soomaaliya jiritaankeedaanu ilaalinaa oon waardiye ka nahay oo sharafteedaan ilaalinaa oon ka hadalnaa oo dadku jecel yihiin oo hadalkanagaa maqlaan oo noo soo joogsadaan, ciidamadanadan si loogu talagalay u howlgalaan. Run ahaantii habeen holaan habeen saddexaad baan la hadlay, gudaha la hadlay oo la sheekaysanayay dad aad u faraxsan oo niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo nolol fiican leh ayaa iyo si fiican yaa raggaas ila hadlayay, kuna faraxsan siday ku jiraan iyo nidaamku nool muwaadininimo iyo yacnaha muujinaya dhiiranaan muwaadininimo iyo isku kalsooni muwaadininimo iyo aragti muwaadininimo iyo shacabkooday ku kalsoon yihiin. Yaa runta meesha ka jirta. Ciddii halkaa ku riyootana waa nin libaax qaaday oo bannaanka ku tuuray oo soo toosay iyo lamidta. Waa riyo, riyo cadow baa taa la dhahaa. Riyo cadowna ma shaqaynayso. ONLF waa jirtaa, mid aan yacnaha miidia ka sheegaynin iyo mid aan maarata aan ku fahantamaynan ma waa wax jira wey, waa itaabsi gacanta wey, wax jirta wey. Ereygaa ninkii soo gudbiyey ama ka hadlay ama ka sheekeeyey waa nin riyooday wey. Libaax baa qaaday, bad buu ku dhex tuuray, afkuu dhigan doonaa, yaxaas dhabaan cuni doona. Run ahaantii ninkii isku daya ereyada noocaas bannaanka la yimaado. Assalaamu calaykum.
Biyo sacba laguma qariyaan maqli jiray. Arrintaa waa reecad, laakiin dadka Soomaaliya kolba wuxuu gumays usoo sheego unbay iska qaataan.
Badroolyo fariin baan buga kugu qoraya, warqad kugu bilayahay. Badroolyo fariin baan buga kugu qoraya, warqad kugu bilayahay. Intay baabayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixine iga joog. Intay baabayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixine iga joog. Markaan calan bidhaan wacan barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballanka ilahaayeen oo madax bannaaniya barhtaankaga aan sudho. Markaan calan bidhaan wacan barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballanka ilahaayeen oo madax bannaaniya barhtaankaga aan sudho. Soo butaac sidii wabi, Ka ilaalshahaye. Badroolyo bil iyo laba iyo 100 guyoo tegey bayla ka ilaalshahaye. Baqaliyo yarayo inta baha xubooshe warankaaga bacsadahaye. Baqaliyo yarayo inta baha xubooshe warankaaga bacsadahaye. Markaan calan bidhaan wacan barhtankana shangees kule midabkuna buluug yahay bahwadaagta Soomaal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya barhtankaaga aan sudho. Markaan calan bidhaan wacan barhtankana shangees kule midabkuna buluug yahay bahwadaagta Soomaal ballankay lahaayeen oo madax bannaaniya barhtankaaga aan sudho. Soo butaac sidii webi sida badaha soo guux soo butaac sidii webi sida badaha soo guux.
Waa la isku goy, gambaa la isku noqon, walee waa la isku goy, gambaa la isku noqon. Waa la isku goy, gambaa la isku noqon, walee waa la isku goy, gambaa la isku noqon. Dagaalkuu yimi gondaha oo laga gardaran yahay, gadaal loogama baxee. Dagaalkuu yimi gondaha oo laga gardaran yahay, gadaal loogama baxee. Gumaysigii ciidayada geediga ku soo galay, walee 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 wuu ku guban. Gumaysigii ciidayada geediga ku soo galay, walee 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 wuu ku guban. Walee Gondar iyo Maqale ilaa goonyaha Aksum baruurtu way gaadhiyo, anjidu anjidu diida way hayn. Walee Gondar iyo Maqale ilaa goonyaha Aksum baruurtu way gaadhiyo, anjidu anjidu diida way hayn. Dadkaygii guyaal badan iyagoon dembiba gelin kumucugogoynaye, kibirka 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 ah kibirka lagu gumaaday. Dadkaygii guyaal badan iyagoon dembiba gelin kumucugogoynaye, kibirka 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 ah kibirka lagu gumaaday. Walee ile guushu way u hadhi, walee ile guushu way u hadhi.
Baa noqon wayaanahan gumayn anoo balgoraya xiran xorniman ku gardiye.
Gobaad noqon wayaanahaad gumayn adoo balgoraya xiran xornimaad ku gaardiye.
Gobaa noqon wayaanahan gumayn anoo balgoraya xiran xorniman ku gardiye.
Gobaad noqon.
Daawadayaal, haatana waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa anakoo ah bahda Ilays TV oo inle sidaa iyo nabadgelyo.